Barno reerkayaga iyo ilmahayaga diinta iyo khayraadka wanaagsan inaan barnaay lagama maarmaan weeye, iyo waxyaabaha aan laga maarmaynin. Walidaalika Imaamu Albukhaari raximahullah ayaa isaguna wuxuu u baabaystay kitaabkiisa baabu tacliimi arajuli amatahu wa ahlah, ninku inuu wax baro ehelkiisa iyo addoommaha hadduu leeyahay intaba waajib bay ku tahay. Xadiis buuna soo qaaday rasuulku leeyahay saddex qaybood, saddex qolo, mid waliba wuxuu leeyahay laba ajir. Waxaa ka mida ninkii addoon gacanta ku hayay oo aadaabteeda wanaajiya oo aad iyo aad oo waxbara oo waxbarasho wanaagsan sameeya oo xoreeya oo kadibna guursada. Walidaalika halkaas markuu marinaayo Ibnu Xajarna wuxuu leeyahay gabadha addoonta naska ayaa sheegay, gabadha la qabo oo xaaska ana bilqiyaas wey, iyadaana ka owleysan. Haddii addoomihii la yidhi waxa la baro, reerka in wax la baraa kasii habboon. Sidaas darteed waxaad ujeeddaa inay nagu tahay waajib. Walaalayaal, wasiya ama dardaaran waxaan bixinaynaa sida reerka wax lagu baro. Maanta waad aragtay dadkii mashquul baa la noqday, odaygii shaquu u cararayaa, hooyadii shaqay u cararaysaa, ilmihii waa kala ordayaan. Marka maxaa la sameeyaa? Waxaa ugu habboon in reerka hal maalin loo sameeyo, halkaa maalinoo dadka dhan isu imaanayaan, xitaa qaraabada wixii imaan kara la keenayo maalintaas, oo haddii qofka ama odaygu cilmi leeyahay ama gabadhu ay muxaadaro la soo jeediyo, haddii kalena hal cajalad oo muxaadaro oo fiican la isla dhegaysto, haddii kale sheekh loo yeedho muxaadaro la qaato. Guriga waa in hal maalin loo sameeyo. Sidaas waxaa looga badbaadi karaa. Rasuul Allahna sala allahu calayhi waaalih wasalam isaga naftiisu dumarka gaar ahaan iyo dadkaba hiban hiba, xilli xilli baa wax la bari jiray. Marka si ayna daal u imanin, wiiggiiba waa in hal mar reerku isu wada yimaadaan, lagama maarmaan wey. Haweenku markay rasuulka u dacwoodeen, ku yidhaahdeen sala allahu calayhi waaalih wasalam, raggii baa nooga kaa qaalib noqday, annaga maa wax nala baro, goormaa nala barayaa? Rasuulku ballanqaad buu u sameeyey, wuxuu yidhi mawcidkiinna iyo ballanteennu waa guriga heblaayo, halkaas ayuuna ku bari jiray sala allahu calayhi waaalih wasalam. Waxyaabaha walaalayaal tilmaamaha wanaagsan waxaa ka mid a ee qofka looga baahan yahay guriga inaad ka dhigato maktabad. Waxaana ka wadnaa ma aha maktabad weyn inaad sawirato library yar, waxaan ka wadnaa kutubaha ugu yaryar in gurigaaga laga helo. Kitaabka Xisnu Muslimkii adkaarta waa in laga helo, arbaciin waa in laga helo, Qur'aan waa in laga helo, waxyaabaha asaasiga gurigaaga waa in laga helo. Sidoo kale cajaladaha wanaagsanna waa in laga helo. Adigoo kutubta iyo cajaladahaba ku dadaalaya, ruuxa aad kutubtiisa qaadan ama cajaladihiisa, manhajkiisa iyo wuxuu aaminsan yahayna inaad taqaanaay waa lagama maarmaan, oo waxun oo bidca oo qaab daran inaadan keensanin iyaduna waa meesha ku jira. Umuurta guryaha lagu hagaajiya waxaa ka mid a dacwatu saalixiina ila albuyuut, dadka wa wanaagsan inaad gurigaaga ugu yeedho. Culimada gurigaaga waa in loogu yeedho, dadka waxbarta oo ardayda waa in gurigaaga loogu yeedho, gabdhaha wa wanaagsan guriga in loogu yeedho. Maxaa arrintaa laga wadaa? Rasuul Alle wuxuu lehy sala allahu calayhi waaalih wasalam, haddii qof wanaagsan aad u tagto, xadiis buu nagu sheegayaa, ood la joogto, wuxuu noqonayaa sida wuxuu la mid yahay ruuxa wanaagsan la joogiisu sidii qofkii cadarka iyo barafuunadii iibinayay, yo imaa inuu isaga kaa mariyo, yo imaa inaad ka iibsato, yo imaa caraf fiican inaad ka hesho. Sidaas darteed dadka xunxunna guryahaaga waa laga ilaaliyaa, yaan la soo gelin. Hadduu soo galo isagana, yo imaa inuu guriga kaa gubo, yo imaa inuu kaa uriyo. Urkii maxaa ka mid a? Dad baa intaad u yeedhay bay sigaar guriga kaaga cabbayaan. Haye, soo guriga lagaama urinin. Marka dacwatu saalixiin, dadka fiicfiican baa guryaha lagu marti qaadaa oo la keenaa. Taasna waxay noqonaysaa qaybaha guriga hagaajintiisa. Waxaa ka mid a walaalayaal tacallum wa tatbiiq alaxkaam asharciya lilbuyuut, guryaha in lagu dabaqo axkaamta sharciga. Waxaan ka wadnaa maalan sida salaadihii oo kale, gabadhu gurigeedii waa inay ka dhigto meel ay ku tukato. Odaygu salaadaha waajibaadka waa inuu masaajidda la aado, laakiin sunnooyinka waa inuu guriga meel lagu tukado u yeesho. Waa in gurigii noqdo guri axkaamta lagu baraatigareeyo oo lagu sameeyo, lagama maarmaan. Waxaa ka mid a hagaajinta guryaha isti'daan inuu jiro, idan waa in la qaato markii guriga la soo gelaayo. Guri aan gurigaaga ahayn haddaad soo gelayso, waa inaad idan soo qaadato. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuutan hayra buyuutikum xataa tastaanisuu watusallimuu calaa ahliha dalikum khayrun lakum. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegayaa haddaan guryaha rabno inaan soo gallo, waa in idan loo qaato, waa inaada guriga iska gelin, waa inaad albaab banaan haddaad aragto hore hore u gelin, waa inaad albaabka isku aadinin, waa inaad guriga dadka ogeysiiso. Maantana wasaa'isha maanta jirta, telefoonnaa yaalla, teleefon reerka usoo dir, waa idiin soo socdaa, maali hebland imaanaya, qofku inuu yidhaahdo wey. Ilmaha naftiisa haddii loo sii gudbo.
Iyo owlaaddii adigu aad dhashayna dhowr baa loo kala qaadayaa. Hadday waawen yihiin, ay ilmuhu ilmo waawen yihiin oo qaangaara, dadka kaley la mid yihiin, iyaguna waa inay mar walba guriga soo garaacaan oo ay ogeysiiyaan. Hadday yar yar yihiin oo aad u da'yar yihiin oy dhowr sano iyo jiraanna, xillina iyaga lagama rabe, mar walba waa dawaafuna, waa iska wareegayaan, ilmuhu faraha laga qaado. Haddii waxoogaa tamyiis ay leeyihiin oy wax kala garanayaanna, saddex xilli guriga iyaguna waa inayna iska soo gelin ilaa idan ay qaataan. Saddexdaasuu Eebbe subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamayo oo kala ah halaaa. Waxaa weeye Allah: yaa ayuha aladiina aamanuu liyasta'dinkum aladiina lam yabluguu lxuluma minkum halaaa maraat buu. Saddex jeer idan ha qaataan: min qabli salaati alfajr, salaada subax ka hor, waxiina tadacuuna hiyaabakum min aldahiira, xilliga duhurkii dadku ay soo hoydaan oo shaqooyinka laga yimaado, wa min bacdi salaati alcishaa, salaada cishaa'iga kadib. Halaau cawraatin lakum buu Rabbi subxaanahu wa tacala. Waa saddex xilli oo cawro aad tihiin oo dhar la'aan la yahay. Sidaas darteed aadaabtaa guryaha hala bara ilmaha. Markay aadaabtaa bartaan bay ilmuhuna qaadanayaan. Waxaa ka mida guryaha waxa lagu hagaajiyey, walaalayaal, in fursad loo siiyo reerku inay niqaashaan oo aabbaha iyo hooyada iyo gabadha iyo wiilka kulli hal mar ay isu wada yimaadaan, laga doodi karo umuurta guriga. Mustaqbalka iyo future-ka waa in laga hadlo, waa in dadkii la barbaariyo oo qofkii laga dhigo qof lala tashanayo. Walidaalika bay ilmuhu kalsooni weyn baa gelaysa iyo markii la sidaa la samaynayo. Walidaalika culimmadu waxay leeyihiin, hadduu yidhaahdo maalan markaad ilmihii aad la hadlayso oo kale, cindamaa kuntu mila sinika oo kale markaad leedahay, anigu markaan adiga kula ekaa sidaasaan samayn jiray, markaan adigu kula ekaa waxaasaan samayn jiray, ilmuhu aad iyo aad buu kuu dhegaysanayaa. Sidaas darteed waa in xilli loo helo, waa inuusan gurigu noqonin uun dad isu wada colaad aad moodda inay ka dhaxayso. Aabba ilmaha markuu ku soo boodoba ushu ka soo horrayso, hooye habaarku ka soo horreeyo, waa inayna noqonin. Waa inay dadku noqdaan dad saaxiibbo noqon karaa, gabadhu ay la tahay saaxiib hooyadeed, wiilku aabbihii saaxiib leeyahay. Walidaalika bacdu lmasaa'il markii la gaadhana, masaa'isha qaarkeedna waaba lagama maarmaan inay hooyadu sida masaa'isha ku tacalluqda tahaarada iyo qaabka ee qof gabadhu markay qaan gaadho loogu sheegayo, hooyadu waa inay u sheegto, wiilkuna sidoo kale waa inuu aabbihii uu sheego waxyaabaha noocaasa uu uga warramo. Waxyaabaha kale, walaalayaal, guryaha lagu hagaajiyo waxaa ka mid a khilaafaadka zawjiga ah iyo dhibaatooyinka guryaheenna ka taalla ilmaha hortooda inaan lagu doodin, iyaduna waa qayb ka mida weeyaan. Intaad awooddo waa inaad ilmaha ka qariso khilaafaadka qoyska iyo aabbihi hooyada waxa u dhexeeya. Maxaad u malaynaysaa guri aabbuhu uu leeyahay hooyada ha la hadlin, hooyaduna ay leedahay aabbaha ha la hadlin? Meeshaa wanaag miyaa yaalla? Ilmuhu wuxuu dareemayaa inuu jaxiime iyo naar ku nool yahay. Alleelaha wuxuu leeyahay meesha inaad iskaga cararto weeyo oo meeshii kale ood aadi karta aad aaddo. Sidaas darteed waa in wixii khilaafaad oo zawjiga ka dhexeeya ilmaha laga qariya, lagama maarmaan weeye. Waxaa ka mid a waxyaabaha guryaha lagu hagaajiyo, hooyadu guriga inayna ku soo xaraynin dad uusan odaygu raalli ka ahayn ama uusan jeclayn. Qof uusan raalli ka ahayn waa inayna guriga soo gelinin. Itaacaa saaran, waa inay warkiisa maqasho looga dambeeyo. Marka waa inaan qof uu nacayo waa inaan la soo gelinin guriga. Walidaalika rasuul alle sala allahu alayhi waaalih wasalam maalintii xajatulwidaac isagoo la hadlaya wuxuu ku yidhi ragga isagoo la hadlaya: fa amaa xaqukum calaa nisaa'ikum, xaqa aad ku leedihiin dumarkiinna, falaa yuutiina furushakum man takrahuun, yayna gogoshiinna ku fadhiisinin ragaad nacaysaan, ragaad necab tihiin gogosha yaan lagu soo fadhiisinin, wayna gurigiinnana yayna u idmin. Walaa ya'danna fii buyuutikum liman takrahuun, cid aad nacaysaanna guriga yayna u idmin. Marka innagu mushkila halkaa inaga haysato, ninkan waa ina adeer iyo waa ina abti baa la leeyahay, oo waxaad u imaanaysa laga yaaba isagoo sariirtii ku kala baxsan inaad u timaado. Maxaa la samaynayaa odaygii markaad u timaado nin sariirtii ku kala baxsan? Waa wax la yaab la, soo maaha? Marka gabadhu ha ogaato xaqa qaraabadu leedahay iyo xaqa odaygeedu leeyahay inay kala barataa laga maarmaan weeyaan. Waxaan kuu sheegayaa, haddaad tahay waalid, aabbiyo hooyaba, inaad isku daydo biqadri alimkaan inta suuragala gurigaaga inaad joogto. Gurigaaga joog, ha noqonin qof socod badan haddaad gabar tahay. Haddaad oday tahayna qof socod badan ha noqonin. Odayaal baa intay ka yimaadaan bannaanka, markuu shaqada yimaado horuu labis kale isugu sii taagayaa, shax iyo odayaal fadhi ku dirruu u socdaa. Maxaa la yidhi? Kuwaa laga yaabaa gurigooda waxyaabaha la yaab kale BBC rabaa inay dhegaystaan, guriga uu u yaallaa raadiyo wax walba, meel bannaanku rabaa inuu la soo dhegaysto.
Dadkaa kaluu rabaa inay ugu soo baxdo. Marka isku day gurigaaga inaad joogto. Inta aad joogto gurigaaga, ilmahaaga iyo reerkaaga wanaag baad baraysaa. Inta aad ka maqan tahayna shar baa kaaga dambaynaya. Marka arrintaasna lagama maarmaan wey inuu qofku sameeyo. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxyaabaha guryaha lagu hagaajinayo mulaaxada.